Duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhegeysan doontaana waxaa ugu duuroon.
Gudoomiye hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo sheegay in loo argudi doono dadkii Al-Shabaab ay ku qarxiyeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Dugsiga hoose dhexe ee Mujamac oo ku burburay qaraxii xoogganaa ee sooga ka dhacay magaalada Beledweyne ee waxbarashadiisa oo hakad gashay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay in horjoogayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab looga dilay maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka ugu baaqay inay door weyn ka qaataan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee loogu xoreynaya dalka.
Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgallo lagu soo qabqabtay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan duhurnimadan.
Dowladda Faransiiska oo ku dhawaaqday in ciidamadeeda ay kala baxayso dalka Niger.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa duhurnimo Isniina, taariikhda waxay ku beegan tahay 25-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar ee sanada 2023-ka. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu waramaya Mustafa Cali Cadow iyo Iqra Cabdulaahi Cusmaan.
Haddii aan ku bilaano, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa wacad ku maray inuu aargudi doono dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay qaraxii maalinimada Sabtiga ka dhacay magaalada Beledweyne. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiye hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa waxa uu si adag uga hadlayay qaraxii maalintii Sabtidii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya ilaa iyo 25 qof, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Cali Jayte Cusmaan waxa uu sheegay in tacsi keliya aysan u diri doonin dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxa, isla markaana ay u argudi doonaan shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in dhowaan uu bilaabi doono howlgal ka dhan ah Al-Shabaab, islamarkaana uu soo argudi doono shacabkii waxyeeladu ay kasoo gaartay.
Anugu horta dhaqan ahaan maalin baan ka dhaartay inaan Shabaab walaxuu diloo dambe ka tacsiiyo. Dadkii ku geeriyooday ay u dambeeyeen kuwa shalay la dilay waa u ducaynaynaa, ha u tacsiyeyn mayno. Ilaahay naxariista jannaha siiyo intii dhimatay, kuwii ku dhaawacmayna Allaha u boogadhayo. Laakiin waxaa igu ballana oo wacad Ilaahay igu ah inaan u aarayo. Haddii Ilaahay idmo, haddii Ilaahay idmo, waxaan idinka Ilaahay ku suuro gelin ma suuro galaan. Haddii Alla idmo, waxa ballan Ilaaheeya inaanan tacsi meel la soo istaagin. 10 iyo shantii sanay dadka nagu hordilayeen oon tacsi dilaynay, haddaysan waxbaba garanayn dee in gacan la ysaga dhuftay noqoto soo ma gacantaan isaga dhufanayna kumaanaan khasaarin. Haddana waxaan rabaa sida xildhibaanadu u sheegeen, annaga shirkii Dhuusamareebeedaan ka nimid. Shirkaas wuxuu ahaa shir looga tashanayo nimankaa shayaadiinta sidii Soomaaliya looga saari lahaa. Waxba kala qabsan mayna galabta. Nimankaa in Soomaaliya laga saaraa loo baahan yahay. Nimanka la yidhaha Shabaab muslin maaha oo bini aadan oo aadami maaha oo yacni waa arxanlaawayaal, waa mucjiso ku soo korortay adduunka. Degmada Jalalaqsi, degmada Boolo Berde, degmooyinka kaloo dhan haddii nimankaa shayaadiintaa la sheego Dadku way istaagayaan, laakiin Beledweyne maya, ma istaagayso. Waddankan la yidhaha Indonesiya waa waddan jasiirado koo kooban ah. Jasiirad ka mid ah dadku hadday dhintaan lama aaso, bannaankaa lagu hayaa. Markay dhacaan qolfooftooda bannaankaa lagu hayaa. Waxay aaminsan yihiin dadkan inay nool yihiin ee ay xanuunsan yihiin ay dadkaasu aaminsan yihiin. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, markaad reer Beledweyne u fiirsato noocaasay u dhow yihiin. War kuu soo sheegi maan dhagarqabaha intuu ku jiraa kuma leh, ayagu tilaab ka qaadi maan. Macal kuwa joogo uniformka gashan beec isdhex guurisa markaad aragtaba waa meel yaab leh. Waan u soo jeesan doonaa haddii Alla idmo. Waxaan hadalkayga ku soo xirayaa, wakti badan ma jiro, waxaan cilaaminaynaa dagaal lala gelaya Al-Shabaab. Hoos ma loo dhahayo. Waxaa codsi iga ah, haddii Alla idmo, cadowgiinna inaad dishaan, deegaamadiinna ka dheeraysaan, Soomaaliya ka saartaan, aakhiradiinna aad wax tarataan.
Si kastaba ha ahaatee, badi siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay u aargudi doonaan shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasi oo ay waxyeelo ka soo gaartay qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Aad buu mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markan haddii aynu eegno, dugsiga Mujamac ayaa burbur xoogan uu ka soo gaaray qaraxii Beledweyne ka dhacay, iyadoona sidoo kale hakad ay gashay waxbarashadii ka socotay iskuulkaasi. Faahfaahinta warkaasi Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa soo jeedinayo.
Qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne waxa uu dumiyey iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Mujamac oo ka mid ah iskuullada ugu waaweyn magaalada Beledweyne. Iskuulka Mujamac waxaa wax ku baranayay in ka badan 1500 oo arday, taasi oo haatan dhammaantood waxbarashadoodu istaagtay. Maamulaha iskuulka Mujamac, Ustaad Cabdulaahi Xasan Barkhadleh, ayaa ka warbixiyey xaaladda haatan iskuulka iyo sidoo kale in ay fasaxeen ardayda maadaama dhammaan ay burbureen qolalkii ay wax ku baranayeen, kuraastii iyo xafiisyadii.
Waxaan joognaa iskuulka Mujamac oo xilligan oo kale sida dhaqanku ahayba ay wax arday ku baran jireen. Bixamdilaahi, saakay ma aysan suurto gelin inay waxbarashadii ay kasii socoto qaraxii shalay dhacay magaalada ka dhacay oo iskuulka saameyn weyn ku yeeshay dartiis. Sidaad aragtaan, iskuulka burbur xoogan ayaa gaaray. Shalay xilliga uu qaraxu u dhacayay ardada gelinka dambe ayaa joogay dugsiga hoose iyo qayb ka mida dugsiga dhexe. Macallimiintii, ardadii iyo shaqaalihii joogayba iskuulka gudihiisa wax kuma noqon, walow ee magaalada burbur badan uu ka dhacay oo dhimasho iyo dhaawac badan uu ka dhacay, haddana iskuulka gudihiisa qof wax ku noqday ma jirin. Taas alxamdulilah waaye. Tan labaad, waxbarashadii iskuulka ka socon jirtay saddexda marxaladood ka koobnaaday, dugsiga hoose iyo dhexe iyo sare, ilaa iyo 1500 oo arday, dad ka badan, arday ka badan ay wax ku baran jireen, ma aysan suurto gelin inay waxbarashadii ay kusii wataan iskuulka. Burburka iskuulka, galaasyadii wax lagu baran jiray iyo xafiisyadii iyo maalihii hawsha ay ka socon jirtay ku dhacay awgees. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkii, hadda saaka waxaan ka bilownay nadaafad, inaan bal wixii aan qaban karno aan sii nadaafadayno oo ardadii muxuu ahaa buwaagtii ka carareen iyo boorsooyinkoodii iyo agabkoodii aan isugu duduwno. Wixii kale ee aan maaragtay wax ka tootoosin karnan aan ka toosino. Goordhow waxaan bilaabin doonaa, haddii aan la yiraahdo, inaan maaragtay dayactir wixii oo suurtagal ay tahay inay waxbarashada ay kusii lagu sii wado, inaan dayactir aan ku sameyno haddii aan la yiraahdo. Inta kale ee aanan ka gaarin ayna suurtagalna ahayn inaan maaragtay inaan aan diyaarinane, iyagana ummadda Soomaaliyeed iyo wasaaradda waxbarashada ayaan la kaashan doonaa haddii aan la yiraahdo. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala intaa noogu simo musiibada waddanka ka socoto, waddankeena oo nabad ah na aan mar labaad aan arkin doono insha Allah haddii aan la yiraahdo.
Dhinaca kale, Ustaad Jaamac Maxamed Mahad oo ka mid ah macalimiinta iskuulka wax ka dhiga islamarkaana ah madaxa guud ee macalimiinta gobolka Hiiraan ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee iskuulka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaaha mahad iskale oo hadda intaa inoogu ekeeyey. Waxaan hadda joognaa waa goobtii oo u dhoweyd oo meesha qaraxa ka dhacay ee iskuulka Mujamac.
Ee daraasada ka socotay shalay markuu waxaanay dhacayeen, ardada xitaa waa u kala nugul yihiine, waa qaybtii carruurta ayaa joogtay oo laga yaaba xitaa xagga jiska jirmiga haddiisan dhibaato u gaarsiinin, xagga maskixiyan xataa ay waxyeeleyn karto, maadaama jugta iyo kala cararka iyo dhiiggaas iyo waxaas haddii arkaan. Waayo ciyaal waxay ahaayeen dugsi hoose dhexe, carruur yaryar ah, xitaa garan waayey jihadii. Marka iskuulkana dhaawacaas weyna soo gaaray. Intii dhimatayna Ilaahay ha naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay ha u booga dhayo. Iskuulkan wuxuu ka mid ahaa iskuulaadka magaalada ugu horreeyey, arday badanna ay dhigato, shaqaalo badan leh. Saas ay tahay haddana saakay waa ka haawanayo. Marka waxaa kaloo jirtay daraasadii meel fiican inay u maraysay, ay waxbarashadii saakay ka istaagtay, meelihii wax lagu baran lahaa aysan jirin. Marka ka macallimiin ahaan annagana aad baan uga xunnahay dhibaatadaas soo gaartay.
Dhinaca kale, iskuulka Somali International oo ka mid ah iskuulada magaalada Beledweyne ayaa ku waxyeeloobay, kaasi oo shan carruur ah oo ka mid ah ardayda wax ku baranaysay waxyeelo soo gaadhay.
Wuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay in horjoogayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Cabdixakiin Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in horjoogayaal badan kooxda ururka Al-Shabaab looga dilay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana guluf colaadeed waxa ay ku qaaday kooxda ururka Al-Shabaab ee ku sugnaaya deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle iyo weliba Galmudug, waxaana Al-Shabaab laga saaray dhul weyn oo horey gacantooda ugu jiray. Howlgalka dowladda Soomaaliya ee ka bilowday deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle ayaana waxaa lagu dilay xubno badan oo ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab, waxaana xubnahaasi ku jiray horjoogayaal iyo saraakiil sarsare oo Al-Shabaab ka tirsan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaana sheegay in inta badan horjoogayaashii Al-Shabaab ee ku sugnay deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle laga dhigay kuwo la dilay iyo weliba kuwo la dhaawacay. Waxa uu sheegay wasiirka in jamhadihii Al-Shabaab uga dagaalami jiray ay gabawsiisii yihiin. Waxa uuna sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta in jamhadihii Al-Shabaab u dagaalami jiray ay gabawsiisii yihiin. Waxa uuna sidoo kale uu xusay in Al-Shabaab ay ka dhammaatay saadkii ayna jamhadahani xilligaani xaalad adag ay wajahayaan. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu ku yidhi: khasaaraha ka soo gaaray kooxda Al-Shabaab Hirshabelle iyo weliba Galmudug waa mid culus intaha la og yahay. Inta badan horjoogayaasha goboladaasi waxa ay noqdeen kuwa dhintay iyo weliba kuwa dhaawacmay amaba ha isdhiibay. Jamhadihii ayaana gabowsi ah, saadkii waa dhammaaday, ayuu yidhi Alcadaala. Dagaal toosa iyo duqeymo ay geysteen diyaaradaha dagaalka ayaana lagu dilay xubno badan oo ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab, waxaana howlgalladii ugu dambeeyey Al-Shabaab looga qabsaday deegaano badanna.
Aad buu mahadsan yahay Cabdixakiin Xasan Cali oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markan haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dalka Maraykanka waxaa ugu qayb galay in ay markaasi door weyn ay ka qaataan dagaalka dalka looga saarayo Al-Shabaab, shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale jaaliyadda ku nool waddankaasi. Faahfaahinta warkaasi Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, waxaana soo dhaweynta u sameeyey boqolaal jaaliyadda halkaas ku nool ah. Xamse Cabdi Barre ayaa munaasabad ballaaran oo ay qabteen jaaliyadda Soomaaliya dalka Mareykanka waxa uu hadal ugu jeediyey oo uga warramay inta ugu badan xaaladda guud ee dalka. Xamse waxa uu si gaar u dul istaagay horumarka ay dowladdu ku tallaabsatay ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada iyo samafalka. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya hortaagan yihiin saddex qodob oo kala ah dagaalka Al-Shabaab, qabyaaladda iyo musuqmaasuqa, isagoo ugu baaqay Soomaalida Mareykanka inay qaybtooda ka qaataan halganka dalka looga saarayo Shabaab.
Idinku intaad timaadaan dagaalka kale kaga qayb qaata. Waxaan Waxaa runtii iyadana dee dal dhan oo madaxweyne nin 70 sano jira oo odaya oo laba bilood oo dhan ka maqan caasimaddii oo duur ku jira, dadkiisu inay sidii caadiga ahaa iska ahaadaan meel kastoy joogaan, waxay ila tahay khalal baa jira. Markaa haddii madaxweyneheenniba baxay, haddii uu duurka galay, haddii uu yidhi anigu 70 jir baan ahay oo wax ii dhiman male, saa darteed waxaan rabaa dal xora inaan ka tago, dal nabada inaan ka tago, dad dalkoodu nadiifiya inaan ka tago, ani waxay ila tahay inaan inaguna aan odhan weyno wallaahi meeshaas marka annagana intii nala tabara waan dhaqaaqaynaa. Markaas cillad baa jirta, waa inaan cilladda iska saarnaa. Marka idinkoo aad u mahadsan, waxaan adkaynayaa ha laga qayb qaato dagaalkaas. Dagaalkaas qof kastaayba wuxuu kaga qayb qaadan karo kaga qayb qaado. Haddaad hal kelimad social mediaha ku qorto oo aad dhahdo Shabaab inkaar Allaha ku rido, wayna anfacaysaa. So intaas in yar ma aha, wax weyn miyaa? Intaanoo dhan hadday hashtag samaystaan oo dhahaan Shabaab wuu jabay, Shabaab wuu jabayaaba. Marka waxaan leeyahay idinkoo midaysan, Shabaab dhammaanteen Shabaab aan u istaagno, aan iska celino, aan ka adkaano. Nimankaasi waa khawaarij, dhaqankoodoo dhanna waa dhaqankii khawaarijta. Khawaarijtu marka maxay ahaayeen? Khawaarijtu gaaladay kasii xun yihiin ay dheheen. Kuwa lala dagaalamo kuwa ugu liita weeye inta lala dagaalamo. Therefore waa khawaarij, qofkay dilaanna jannuu ku galaa, kay dilaanna jannuu galaa, towbana lagamaba aqbalaba sidaba haddaynan yani waxaa waaye nimankaas wax kaloo laga yeelaya ma jiro inay isdhiibaan mahane.
Kaasina wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la hadlayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Mareykanka. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgallo lagu soo qabtay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo qorsheynayeen fal amni darro ah ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho. Xubnaha lasoo qabtay ayuu sheegay in mid kamid ah xilliga ciidamada ammaanka ay soo qabanayeen oo bambo ku tuurayay waaxda suuqa Bacaada, wuxuuna digniin u diray dhammaan mulkiilayaasha guryahooda degmada Yaaqshiid, isagoo sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono mulkiilayaasha mas'uuliyad darrada ku sameeyay ee gurigiisa laga soo qabtay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, isagoona ku baaqay in guryahaasi lala wareegi doono.
Maalmihii ugu dambeeyey inay howlgallo adag ay ka socdeen degmada ee qaarkood lagu qabtay tuugo moobeello dhiciisa dadka dhibaateynaysay, sidoo kalena gacanta lagu soo dhigay dad dhibaato ku hayay degmadan oo ka tirsanaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab, oo bambo iyo bambo asigoo ku tuura laga qabtay waaxda Suuq Bacaad laga qabtay. Waxaan tagnay gurigii uu deganaya qofkaas muwaadinkaas uu deganayaan tagnay oo khawaarijta la shaqaynayay. Waxaa noola sheegay inay marka hore markaan baaritaan ku sameynana markay soo degaayeenna marka horena mis diiwaangelin oo degmada iskama diiwaangelin, qofka guriga kalena uu iska kiraysta. Waxaa halkaan fariin ugu diraynaa dhammaan shacabka degmada Yaaqshiid, qof allaala qofkii guriga ka kiraysto qof aana maamulkii degmadii iyo laamihii ammaanka ay ka warqabin, hadhow wixii ka imaada mas-uuliyad asigaa qaadayo. Gurigaas hadda go'aana ka gaaraynaa, waana la xiraa ilaa amar dambe hadduu Ilaah yidhaahdo.
Halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaanna waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Intaanan u gudagelin dibadda, xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Fernando Torres. Xavi. Cristiano Ronaldo.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo, dhegeystayaal. Kulamo dhowr ayaa laga ciyaaray horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Premier League kulamo dhowr ayaa laga ciyaaray xalay. Derbiye ayaa jiray. Derbiga ugu horeeya shalay 10 saac ayuu soo galay, waxaanu dhex maray kooxaha Tottenham Hotspur iyo sidoo kale Arsenal, kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Ciyaartan 2 gool iyo 2 gool ayaa lagu kala baxay. Ronaldo ayaa Tottenham goolasha u soo celiyay, halka Bukayo Saka iyo gool Romero own goal isku dhaliyay dhaliyeen kooxda Arsenal. Dhinaca kale, Brighton of Albion Bournemouth ayay garaaceen gool walow looga hormaray, balse saddex gool ayay ku bedeleen. Chelsea waa laga badiyay, gool eber ayaa looga badiyay saaxiib. Liverpool Darwin Núñez iyo sidoo kale Mo Salah ayaa la celi layahay, iyagoo Jota gool kalena uu sii raacsaday. Newcastle sideed gool ayay Sheffield ku garaaceen. Dhinaca kale, liigaha kulamo xiise badan, Alvaro Morata iyo Antoine Griezmann ayaa ka shaqeeya kooxda Los Blancos waa Madrid. Ciyaar ka dhacday garoonka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ay ku ciyaarto, 3 gool iyo gool ayaa Real Madrid looga awood sheegtay saaxiib. Atletico ayaa ku badisay, labada gool uu dhaliyay Alvaro iyo sidoo kale gool uu dhaliyay Antoine Griezmann ayaa Atletico kaga saaciday inay guul muhiim ay gaarto. Dhinaca kale, Serie A, Internazionale Milano guul ayay gaareen, 1 gool iyo eber Empoli ayay kaga badiyeen, halka sidoo kale Atalanta Cagliari ciyaartooda 2-0 ay ku badisay kooxda Atalanta. Udinese waa laga badiyay. Fiorentina ayaa garaacday Bologna. Napoli ciyaartooda 0-0 ayaa lagu kala baxay. Roma iyo sidoo kale Torino ciyaartii ugu dambeysay xalay 4 sac soo gashay, 1-1 ayay isku dhaaf weeyeen saaxiibayaal. Waana kulamadii ugu xiisaha badnaa ee laga ciyaaray horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Aan dib idinku celiyay qeybaha ka harsan warka duurnimo iyo stuudiyaha.
Drogba. Rosicky.
Intaan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duurnimo, Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa idinla socodsiinaya. Bal markaana akhbaaraadka caalamka, Mustafa Cali Cadow.
Madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Faransiiska uu yareynayo safiirkooda ama sidoo kale u yeeranayo safiirkooda iyo diblomaasiyiinta kale ee ku sugan wadankaasi. Waxaa sidoo kale markaasi uu sheegay madaxweynaha wadanka Faransiiska in safiirka ka jooga wadanka Niger ay soo afjari doonaan iskaashiga military ee ay dalkaasi ay la lahaayeen 1500 oo askari oo Faransiis ah oo qeyb ka mid ah markaasi la dagaalanka kooxaha jihadoonka ee gobolka Saaxil. Ayaana sidoo kale Faransiisku waxa uu sidoo kale uu qorsheynayaa in uu markaasi uu ka soo baxo dalkaasi dhammaadka sanadkan. Dowladda cusub ee militariga wadanka Niger ayaa waxay soo dhaweysay go-aanka, iyadoona sheegtay in tallaabadan ay go-aan ay ka geysan doonto ama gacan ay ka geysan doonto soo celinta madax banaanida dalkooda. Master Macron ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Faransiiska aanu afduubnayn hogaamiyaasha dalka Niger ka sameeyey afgembiga hore. Ayaana sidoo kale taliyaasha militariga waxa ay markaasi ay sheegeen inay afgembiga kula wareegeen wadankaasi.
Warkii duhurnimood maanta kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Wadajir Mustafa Cali Cadow iyo Iqraa Cabdulaahi Cismaan, farsamadu waa Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Warkan warka xigintaan ku kulmi doono, isma dhaafno.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama Hiiraan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda
Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shuba nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Tooroboro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, kelyo xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmo la'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah, waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kale ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majeste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya.